War soo dhawaada daawadayaal. Saakay xaaladdu ma fiicna. Waxyaaba waayada dhaweeday aan looga baran magaalada Muqdisho ayaa dhacay maantay. Sida la sheegay, xabsiga dhexe oo maxaabiis fara badan ay ku jirto ayaa saakay, sida la sheegayo, weerar lagu qaaday. Waxaa ka dhex dagaalamaya, sida wararku ay ugu soo gaareen, khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Gudaha ayaa loo galay sida la sheegayo. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago halka ay xaaladdu marayso iyo sida ay macquul ku noqon karto in xabsiga dhexe oo aan ognahay inta jagboonti oo u taalla loo gudbo ee gudihiisa laga dagaalamo. Waa arrin la yaab leh oo xanuunkeeda leh. Horta weerarka ka dhex soconaya xabsiga dhexe waxaa ka yaab badan oo ka xanuun badan oo ka dhibaato badan oo maskaxda bini'aadanka xataa aysan geli karin waddada loo soo maray iyo sida loo galay marka la fiiriyo inta jagboonti oo uu leeyahay horta xabsiga dhexe. Inta aanan laakiin waraysigan dul istaagin, adiga i daawanaya hadda ilaa 135 qofood aad igu daawanaysaan, muuqaalka hal mar intaad qabataan oo sheergaraysaan, ummadda Soomaaliyeed la wadaaga. Sheerta iyo leegtu muuqaalka ayay socodsiisaa. Page-kana follow noo dhaha bifadlakum. Intaasaan idinka codsanaya. Sida aan ognahay, magaalada Muqdisho wakti ayay waxay halis u aheeday in hoteel kasta la galo oo xafiis kasta la galo oo wasaarad kasta la galo. Laakiin sida uu yimiday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa laga nastay weeraradii qorshaysnaay ee lagu qaadi jiray hoteelada, xafiismanka dowladda, sida wasaaradaha. Waxaasoo dhan waa laga nastay. Laakiin saakay ayay dib u soo cusboonaatay xarun halbowle ah, gundhig ah, meeshii ugu dareeday ee weliba shacab badan ee maxaabiis ah dembiye kala duwan ku eedaysan ay ku jiraan ayaa saakay weerar lagu qaaday oo gudaheeda weliba laga dagaalamaya. Waa xabsigii dhexe ee aan ognahay inta jagboonti ee u taalo. Bal adiguba isweydii dariiqa loo mari karo. Xabsiga dhexe markii laga soo galo waddada ka timaada gaadiidka booliska, argada Shingaani, waxaa taalla kontarool. Gobolka iridiisa waxaa yaalla kontarool. Kawaanka malayga waxaa yaalla kontarool. Cuuryaamiinta waxaa yaalla kontarool. Maxkamadda gobolka Banaadir horteeda waxaa yaalla kontarool. Albaabka hore ee laga galana waxaa yaalla kontarool. Markii laga soo galo dhinaca dekedda, dekedda horteeda waxaa yaalla kontarool. Iskuul bulisii meesha looga leexdo waxaa yaalla kontarool. Baqaarka weyn ee Reyderaaf inta u dhaxaysa waxaa yaalla kontarool. Gudaha markii la galo ilaa iyo laba kontarool ayaa taalla. Sidee bay ku suurta gashay in loo gudbo? Ma la dhihi karaa weli hay-aadaha dowladda ayaa lagu dhex jiraa, waa laga shaqeeyey, hawshaa ragaa qabsaday, rag ayaa gudbiyey, ma la dhihi karaa? Markii aan cabirno albaabka hore ee xabsiga dhexe kontaroolka yaalla ee birta weyn ku go'an tahay ee laamiga dheer saaran, haddii albaabkaas qarax lagu dhifto ee halkaa laga yaaco, 100 hadday yihiin 100 kasokaa lagu lay karaa, kasoko ayaa lagu lay karaa. Sida ay wararku hadda igu soo gaarayaan, qarax ayaa dhacay, qaraxaas oo aan ilaa iyo hadda la kala caddaynin in uu naftiyaha liga ismidaamiye ahay iyo in meesha gaari lagu geeyo. Dabadeetana waxaa la yiri gudaha ayaa la sii galay. Laakiin waxaa dadka Soomaaliyeed ay isweydiihayaan ayaa waxa ay tahay oo ilaa iyo hadda maskaxdooda gelila oo ay qaadala yihiin, qawaariijtii magaalada Muqdisho ka soontay ee yaabtay ee nafta u timiday, meelay marta weysay ee awoodi weysay weeraradii ku dhifee ka dhaqaaq ahay inay geystaan, awoodi weysay In ay noole ku dilaan magaalada Muqdisho dhexdeeda, awoodi weysay inay soo maraan. Sibay badda gunteeda, iridda hore ee dekadii xabsiga dhexa ee ku yaalla, sideebay ku tageen? Sideebay ku tageen? Yaa ila wadaagi karaa? Yaa ii sheegi karaa? Haddaba waxaan rabaa maanta hal fariin oo wax ku ool ah ee hay-adaha amniga ku socoto inaan diro shacabka Soomaaliyeed oo i daawanayana. Muuqaalku waa live, ma ahan muuqaal lasoo boostigareeyey oo aan laga soo shaqeeyey, waqti dheer lasoo geliyey maaha. Laakiin maadaama muuqaalku uu live yahay, fariintan inaad ila qaadaan ayaan idinka rabaa, inaad fogeysaan ayaan idinka rabaa. Muuqaalka share gareeya oo la wadaaga qof kasta ee mas-uul dowladeed ah, halka uu joogo ugu geeya. Like-ta iyo share-tu muuqaalka ayay socodsiidaan. Haddaba waxaan leenahay hay-aado amni oo milatary leh, oo boolis leh, oo nabad sugid leh, oo asluub leh, wax walba leh ayaan leenahay. Waayada dhawaay waxay wadeen dardar xoog leh oo magaalada Muqdisho iyo dalka Soomaaliya oo dhanba khawaariijta arcanka daran ee argagixisada Shabaab looga nadiifinayay, looga saarayay magaalada oo halkaa cunaha looga qabtay. Ogaadeenna Soomaaliya ciidan xoog leh oo waxtar leh oo u soo baxay, loo tababaray oo ay u dhimanayaan. Haddaba maantay waxaa dhabarjab idinku ah, ciidanow, in magaaladii Muqdisho dhexdeeda Shabaabkii aan sii ceysanaynay Mudug iyo Galgaduud, oo aan sii ceysanaynay Bay iyo Bakool, oo aan sii ceysanaynay Gada iyo Garbahaarey, oo aan sii ceysanaynay Hiiraan, inuu maantay xarun dowladeed ee ku taalla magaalada Muqdisho dhexdeeda ka dagaalamayo, in uu maantay qaraxyo ka geysanayo xabsigii dhexe ee maxaabiisteennii ay ku xidhan tahay. Taasi waa noo ayaan daro, waa noo dhibaato, waa noo halis dhibkeeda leh. Tan inaan ka dagaalanana waa waajib dusheenna saaran. Qof kasta ee Soomaali ahna asigana waajib ku ah inuu ka dagaalamo oo uu ka dagaalamo, gaarsiiyo ciidamada ammaanka, saraakiisha iga gaarsiiye fariintan, ciidanka iga gaarsiiye. Maantay sharaf idiinma ahan, ciidanow, laamaha ammaanka, maantay sharaf idiinma aha weerarka la sheegay ee ka soconay gudaha xabsiga dhexe. Gudaha xabsiga dhexe meeshii loo soo marayna waa la iswarsanayaa, waa la iskula xisaabtamayaa, waxbaa la iska weydiinayaa. Tani tii la isaga haraayay ma aha. Waxaan arkaayay dad hadda live-af ku jira. Anu xoogaa dib baan u dhacay, dib baan isku dhigay. Waxaan arkaayay dad live ku jira ee shaksiyaad gaar ah isla markiiba abbaanayo. Aniga ma rabo isla markiiba inaan shaksi gaar ah shaatigiisa ku dhago. Aniga ma rabo isla markiiba inaan xugun ka gooyo. Aniga ma rabo isla markiiba inaan dhalaacayn laamaha ammaanka dusha uga tuuro. Laakiin tani waa sharaf darro, tani waa ceeb iyo lama arkin, tani waa lama arag iyo lama maqal. 15-kii May markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu xilka qabto ilaa iyo maantay hal weerar ayaa dhacay. Halkaas weerar oo ahaay Hotel SYL oo ka soo horjeedo madaxtooyada Soomaaliya, wax badan ayaa lagu ogaaday. Tanina maantay waxay noqon doontaa tiiyoo kaleetood. Waxaa dhici karta oo imaan karta in rag mas-uuliyiin ah ay kaamiradu soo qabato. Waxaa dhici karta in saraakiil ay kaamiradu soo qabato. Waa laga tegay maalinkii inta hawsha la qabto la iska tegi jiray. Waa laga tegay maalintii afka inta la buuxsado oo Shabaab la sii deeyo la iska tegi jiray. Haddii askari ka qayb qaatay arrinkaa, waa lasoo qabanayaa.
Haddii sargaal ka qayb qaatay waa la ogaanayaa, haddii mas-uuliyiin sare ka qayb qaadatay waa la ogaanayaa. Hadda nimanku cirka kama soo dhicin ee dhulka kuma soo degan, kama dhex dhalan xabsiga dhexe. Dad badan oo boqolaal ah ayaa ku jira maanta xabsiga dhexe, aad iyo aad ayay u badan yihiin. Waxaa ka mid ah gabdhihii baraha bulshada ee doraad maxkamadda la saarayo oo go-aankooda la sugayo oo inay maxkamaddu dib ugu soo naqato la sugayo. Haddaba waxaan rabaa, maadaama wax badan aan ka hadlay, inaan shacabka jaanis siiyo qof alle iyo qofkii soo qabsan kara. Soo dhowaada, soo qabsada, gastiga soo gala. Ma ii ogolaanayo kolley Facebooka ayaa wax ka qaldan yihiin, raalli ahaada. Waan jeclahay sugbal wiilkaana soo qabsaday. Raage, haddaad soo qabsan karta waa soo qabsan kartaa, kaamirada waa kusoo siiyey. Ilaa iyo hadda ma hayo wixii war ah ee ku soo kordha weerarka saakay lagu qaaday xabsiga dhexe. Waan idinla soo wadaagi doonaa haddii Allah awoodali oo ii ogolaado. Haddana waxaan idin leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, la socod wanaagsan. Muuqaalkan muuqaalka xigo oo aan si dhab ah idinkugu soo tafatiray, xogo badanna aan idinkula soo wadaagi doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.